Haddii xishoodku uu ragga u yahay raganimo iyo akhlaaq wanaagsan, yacni dumarkuna way uga sii xaqnimo badan yihiin. Wuxuu u yahay qurux iyo jamaal iyo sharaf, oo haddii ay waayaan way qiimo beelayaan wey, iyagaana uga mudan. Oo marka yani waxa weeyaan dhaqan ahaan iyo diin ahaanba la eego, maadaama raggu ay waxyaabo fara badan oo adadag yani waxa weeyaan la kulmayaan, dumarka ayaa xishoodka uga badan weeye. Haddii markaa dumarku xishoodka soo dhaafaan oo ay yani waxa bilaa xishood noqdaan, waa ummada u dhammaatay weeye, ummada u dhammaatay. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay akhlaaqdii dadka wanaagsan ee hablaha wanaagsan ay lahaayeen. Maalan gabadhii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, yani waxa uu markuu adhiga u waraabiyey labadii hablood ee ceelka biyaha yani waxa weeye joogay ee aan waraabsan karayn, markuu adhigii u waraabiyey ee dabadeetana ay fuleen, ee gabadhii ay hablihii ay u sheegeen aabbahood maanta inuu nin caawiyey, ninkiina weliba uu dhow yahay oo meel dhow fadhiyo, uu soo diray, wuxuu ku yidhi u yeedha. Deetana mid ka mida baa u timid dee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay baa ka warramay: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Gabadh baa timi, Ilahay wuxuu ka warramay sifadii ay ku sugnayd markay u imanaysay. Way xishoonaysay buu yidhi Alla subxaana wa tacala, uu ku ammaanay. Socodkeeda ayaa xishood ahaa, hadalkeeda xishood ahaa, sababtoo ah bad kale may gelin iyo waxyaabo kale oo dee wixii lagu yaqaanay yani dadka faduuliyiinta ah may odhanine. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeedhaya, waxaanu rabaa mushqaayadii adhigii aad noo waraabisay inuu ku siiyo. Hada huwa alhadaf. Maxaa dadku maanta oo dhan ay hablihi iyo inamadu ka sheekaysanayaan ee la isku werinayaaye yani waxa weye ay kaga dhammaanaysaa lacagtu? Waxaan haba yaraatee wax faa'iiday soo wadaa jirin wey. Inaad hadafkaaga ka hadasho, taa xataa gabadha doonaysa inaad guursato, dee gabadha aad guursanaysa waa inaad ujeeddada aad ka rabta kala hadasho, kadibna halkaa arrintu ku joogsato, ay reerka u gudubto. Laakiin in sanado iyo yani waxa weeyaan sanawaad la isdaba socdo oo la halkaa uun ay noqotaay, yani waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa yani waxa weeyaan xishood darrada iyo yani waxa weeyaan faa'iida la'aanta ee hadda lagu jiro ayuunbay qayb ka tahay weeye. Gabadhii waa u timi, Ilaahay baa ka warramay, iyadoo xishoonaysa si asturan bay ula hadashay, ujeeddadii loo soo dirayna way gaadhsiisay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Umu Sulaym ayaa u timi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay doonaysaa masale fiqhiya inay kala hadasho. Waxaa la joogtay markaa xaaskiisii Umu Salama ayaa rasuulka la joogtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Umu Sulaym waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, bal waxaad iiga warantaa gabadhu haddii ay riyooto oo ay aragta maa yara rajul, waxa ninku arko oo kale, wax maydhashii may ku waajibaysaa? Eeg haddaa bad kale may gelin, hadalku waa iska asturan yahay, fiqi iyo aqoonna way u jeedaa. Wuxuu ninku arko wax la mida gabadhu hadday aragto ma maydhanaysaa bay tidhi yaa Rasuul Allah. Dabeedna Umu Salama oo ag fadhiday baa wejiga ayay qarsatay, yacni shalmadeedii bay wejiga iska saartay. Markaasaa waxay ku tidhi yacni waxa weeyaan fadaxta nisaaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haweenkii baad ceebaysay bay tidhi rasuulka agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa la riyoodaa, rag baa lagu riyoodaa, wax noocaas, sawdiga haweenkii ceebeeyey bay tidhi. Shalmadiina wejiga iska saartay. Yay ka xishoonaysaa Umu Salama? Ninkeedii baa la jooga, gabadha kale la joogtana waa gabadh saaxiibadeeda Umu Salayma. Xishoodka dumarku ay lahaayeen ayay ku tusinaysaa weeye. Xishoodka dumarku ay lahaayeen saxaabiyaadku ayay ku tusinaysaa. Maantana haweenkii halkay marayaan waa aragteen, baraha bulshada isticmaalayeen weeye. Raggiiba iyaga ka yani waxa weeyaan aflagada badan. Ikhwaani fillaah, mujtamaca marka uu xishoodku hogaamiyo, akhlaaqdooda qiimaha liina kor ba u kacdaa, aadaabtooda ayaa xoogaysata, arrimaha wanaagsan baa dhexdooda ku faafa, waxyaabaha la ammaanay ayay ku caanbaxaan. Khayr mooyaane wax xumaanana xishoodku lama yimaado. Sida nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alxayaau kulluhu khayr.
Xishoodku dhammaantii waa khayr buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alxayaau laa ya'tii bikhayr, riwaayad kale, xishoodku khayr mooyaane wax kale lama yimaada buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xishoodka ayna garansiiyo, Ilaahay xishoodka ayna garansiiyo awlaaddeenna iyo aswaajteenna iyo ehelkeenna iyo dhammaan raggeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka haynagu soo celiyo. Cidda Ilaahay yani waxa weeyaan uu ku ibtileeyey xishood la'aantana, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu xishoodkiisa u soo celiyo. Allaahuma hdina liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdi liaxsaniha ilaa ant, wasrif cana. Macnaha reer Bani Israa'iil inay ku dacaayadeeyeen, wuxuu isku qarinayaa ceeb buu leeyahay oo cawradiisa ama waxbaa ku yaalla. Waa ka fii suurati Axzaab dabayaaqadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusaya inay dhibeen markaa reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa oo ay aflagaadeeyeen. Marka yacni wuu xishood badnaa buu leeyahay. Innagu halkaynu u socno waa halkaas weeye. Wuxuu ahaa rajul xishood badan oo is-asturaad badan weeye. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna baarka u sarreeya taagnaa, oo ay ka mid tahay xishoodkiisa maruu tilmaamayay saxaabiga la Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, xadiiska saxiixa ah waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu waa uu ka xishood badnaa gabadha cadradda ah ee xijaabka ku jirta ama khidrigeeda ku jirta, meeshii ay dumarku berigii hore isku xijaabi jireen. Gabadha cadradda ah ee yani waxa weeyaan muxajabadii, gabadh halkaa ku jirta wuu ka xishood badnaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid isagoo tilmaamay, wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhihi. Macnaha shay uu karaahiyeysto markaan yani waxa weeyaan marka uu shay karaahiyeystana wejigiisaan ka garan jiray bay yidhaahdeen, oo wejigaa isbedeli jiray. Laakiin nebigu ma hadli jirin oo ma odhan jirin yani waxa weeyaan shaygaa uu karaahiyeystay, isagoo ixtiraamaya dadka.